Allah u naxariistay, waxaa xabaalaha laya ee ku yaala bariga caasimadda Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Nasare Yuusuf Ibraahim Cabdi oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, isagoona hore usoo noqday tali ku-xigeenkii ciidamada badda ee Somaliland. Waxaana aaskani kasoo qaybgelay wasiiro, taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha, xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahano iyo dadweyne kale oo tiro badan. Una halkaasi tacsi uga diray ehelkii qaraabada uu ka baxay Allah u naxariistee Yuusuf Ibraahim Cabdi, iyagoona ka warramay sidoo kale taariikhdii marxuumka.
Waxaynu halkan jecelahay inaynu tacsiy tiiraayala uga dirno ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuun Yuusuf Ibraahim Cabdi. Maanta aynu odhan karno amba Corneyl Yuusuf Ibraahim Cabdi. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu dhammaan samiri iman inaga siiyo intuu ka baxay isagana. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa Jannatulfardowsa. Inna lilah wa inna ilaahi raajicuun.
Tiiraanyala uga diraynaa ehelkuu ka baxay iyo ciidankuu ka baxay iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waan leenahay samir iimaan. Cornel Yuusuf Ibraahim Cabdi wuxuu ahaa talixiyeenkii ciidanka badda. Wax badan baan wada shaqaynay. Wuxuu ahaa sarkaal nadiifa, afgaaban, wanaagsan, tiirarka ciidanku ka mid ahaa. Dee qof walba maalin baa lasoo doonayaa, tiisay maanta ahayd. Waxaanu leenahay Ilaahay jannooyinkiis jannada firdows Allaha geeyo.
Waxaa taariikhdiisa yara haddaan ka yara sheekeeyo, markiisii hore wuxuu ahaa saraakiishii loo diray, muxuu ahaa, Ruushka, muxuu ahaa, 75-kii bay ahayd. Aniga 2 sanaan ka horreeyey isaga. Wuxuu saraakiisha soo bartay runtii waxa weeye maraakiibta soo la wada chief engineer buu ahaa. Ragga ugu muxuu ahaa ugu muhiimsan buu ahaa maraakiibtii dagaalka wadi jiray buu ahaa. Intii ka dambaysana dee abaanduuli ciidanka halkan buu noqday. Waxaa nin aad iyo aad saraakiisha wada arkaysa dadka u yimiday saraakiisha ciidanka magac kula buu ahaa. Nin afgaaban buu ahaa, nin aamusan buu ahaa, nin akhlaaq badan buu ahaa.
Cornel Yuusuf Ibraahim Cabdi, Ilaahay ha u naxariisto, barti la jeceliya Ilaahay ha ka dhigo. Ubadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka dhammaantii waan ka tacseedaynaynaa. Ilaahay dhammaantiinba samariyeyman haynaga siiyo. Nin wuxuu ahaa muumina, intaan aqaanay muddo dheer baan aqaanay. Wuxuu ahaa nin halgankii ka soo qayb qaatay.
U dirayaa marxuumka Corneel Yuusuf Ibraahim oo maanta aynu xabaashiisii dul taagannahay. Waxaan leenahay Ilaahay su-aalaha u fudaydiyo. Waxaa kaloo halkan aan tacsi uga daraya dhammaan ilmo Yuusuf.
Waxaan halkan xabaalaha bariga Hargeysa tacsi uga diraynaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda Somaliland iyo qarankaba in Ilaahay u naxariisto Yuusuf Ibraahim Cabdi oo ku geeriyooday magaalada tan Hargeysa.
Aaskii Allah u naxariistee taliya ku-xigeenkii hore ee ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Ibraahim Cabdi, Yuusuf Ibraahim Yare. Allah u naxariisto marxuumka, dembigiisa iyo dunuubtiisaba ha dhaafo. Wuxuu ahaa marxuumku shakhsi wanaagsan runtii oo akhlaaq iyo diinba leh.
Isagoo ku hadlana magaca shaqaale weynaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, waxaanu tacsi tiiraanyana la wadaagnaynaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku. Waxaanu si gaara uga tacsiyeynaynaa agaasimaha waaxda gaadiidka oo uu ahaa aabbihii.
Waxaanu si gaara uga taxsiyadeynaa haddaanu nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Maxamuud Yuusuf Ibraahim oo aabbihii marxuumku ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay marti la jecel yahay ka dhigo, godka u nuuro, qoyska, qaraabada, ehelka, asxaabta iyo bulshada Soomaaliya dhammaanuu ka baxayna inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Dirayaa ilmo Yuusuf Ibraahim Cabdi oo uun maanta aasnay aabbahood Yuusuf Ibraahim Cabdi. Ilaahay u naxariisto, taliyihii hore ciidanka ilaalada xeebaha. Korneelku wuxuu ahaa qof wanaagsan, qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Qaraabada kadib waxaan tacsi u dirayaa ciidanka qaranka ee ka tirsanaa, gaar ahaan ilaalada xeebaha. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga casaawa jalaaye inuu u naxariisto, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geerin runtii naxdin leh. Waxaan tacsiinayaa dhammaan ilma Yuusuf Ibraahim Cabdi.
Waxaan tacsi tiiraayo la u dirayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland ee uu ka baxay marxuum Yuusuf Ibraahim. Gaar ahaan waxaan tacsiyeynayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay.
Gaar ahaan waxaan aad u tacsiyeynayaa agaasimaha waaxda gaadiidka ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka.
Ilaaha weyne waaxidka u naxariisto Yuusuf Ibraahim Cabdi oo ahaa baandulihii koowaad ee ciidanka ilaalada xeebaha muddo sanad ka hor. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowso geeyo.
Yuusuf Ibraahim Cabdi, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegey Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, qaranka Somaliland iyo ciidankii uu ka tirsaana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.